Wixii uu Muuse saxay hagaajiyey maanta wadigaa dhabadeedii haya, hadday Maraykan tahay iyo hadday Taiwan tahay iyo hadday mashaariic kale tahayba, wadigaa dhabadeedii haya, sii daba qaaday, waxba kamaad bedelin, midh isbedela maad samayn. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada Xo TV. Inta aanad nasan, muuqaalka subscribe dhe, like-na sii saar, siina share garee. Waayahay, waxaynu ka hadlaynaa, qodobada aynu ka hadli doonno waxaa ka mid ah ninkii Xamse Cabdi Barre oo ka soo degay magaalada Laascaanood. Waayahay, waxaynu ka hadli doonaa duruufaha ku gadaaman, maxay tallaabo Somaliland xukuumaddii cusbeyd ee Cirro qaaday, tallaabooyin nooceeya ayayse ku habboonaa in la qaado oo arrintaa lagaga jawaabo. Waayahay, horta xukuumaddii cusbayd ayaamihii doorashadii ololaha ku jirtay waxay ku ololeysay in xukuumaddii Muuse Bixi ay Laascaanood iyadu gacanteeda ka saartay oo lagaga guulaysto, lagaga adkaaday. Waxay yidhaahdeen isbeddelka aad u codaynaysaan waa in dadkii nabadoobo, magaalada Laascaanoodna gacanta Somaliland kusoo noqoto, dadkuna ay nabad Somaliland kusoo noqoto, nabad ama dagaal. Waayahay, haddaba xukuumaddii Ciro waxay soo dallacday filim la yidhaahdo Muuse xumeeyey, Muuse ayaa sii xumeeyey oo annagu waxba kama qaban karno. Oo maxaa dadka haddaa usoo kalifayseen meesha? Ma meerte qabiil baad u timaadeen? Ma reer hebel baan xukunka qaban ba haddaa meesha Ciro u yimi? Reer hebel ayaan xukunka qaban oo markaa meerto xilliyad qabiil buu buuxinayay madaxweynuhu. Wixii xukuumaddii hore ka khaldamay haddaad sixi karaynin, maxaad ka soo doontay meesha? Madaxweynuhu wixii xukuumaddii hore ka khaldamay haddaanu sixi karin, muxuu kursiga ka soo doonayay? Wixii uu Muuse saxay hagaajiyey maanta wadigaa dhabadeedii haya, hadday Maraykan tahay iyo hadday Taiwan tahay iyo hadday mashaariic kale tahayba, wadigaa dhabadeedii haya, sii daba qaaday, waxba kamaad bedelin, midh isbedela maad samayn. Dadka waxaad ku oran jirteen Chinaanu keenaynaa, Taiwan baanu saaraynaa. Oo China iyo Taiwan wax la kala doorto maaho, waa quwad iyo meel yaroo quwad ka go'day. Dadka waxaad oran jirteen China waa quwad, Taiwanna waa waddan yaroo quwad ka go'ay, wax la kala doorto maaha. Haddana dhabadii Muuse baad maanta qaadeen. Xidhiidhaad China la samayseen ma jiro, China idin yaqaanaa ma jiro, siyaasadaad China kusoo leexin karaysaan maydaan haynin, tii Taiwan baad maanta dabada haysaan. Waayahay, raadadkii Muuse dhigoo dhan waa taasoo dee waa daba raacdeen oo waa idinkaa dhabadeedii haya. Wixii yaraaye xukuumadda ka khaldamay, dadku sababta idinku codeeyay maanay taa ahayn. Waxaa la idinku doortay waxa weeye waxa xukuumaddu khaladay inaad idinku saxdaan. Haddaad ku jawaabtaan ka warran, yaa gacanta ka saaray Laascaanood? Muusaa gacanta ka saaray. Oo maxaad adu meesha u timi inaad wax ka beddesho oo siyaasadda Somaliland gobollada bari toos u gaadhsiiso? Miyaanay siyaasaddaadi isbeddelkaagu ahayn? Nimankii horta waxba ma hayaan. Xukuumaddiina waxay ku caddaatay huwanun bay xukuumaddii ku caddaatay. Soo maad garanin? Wax allaale iyo wuxuu soo kordhiyey madaxweynihii cusbaa ma hayno. Madaxweynuhu wuu qoslaamay kuleeyihin. Dee madaxweynuhu wuu qoslaamay inu baahana innagu. Madaxweynuhu wuu farxaaye, wuu qoslaa, annagu uma baahnine, waxqabad dadka gaadhaynu u baahanna. Waayahay, inta halkaasaan kaga tegaya. Haddaba waxaan ka hadlayaa nimankan duulka Qurjiile ee maanta iidda ka dhiganayey, nimanka Qurjiile ee maanta iidda ka dhiganayay xabaddan cagdheertaa heedadowga ee Muqdisho kilomitr 4 aan dhaafi karin, iidda iyo dabaaldega ka dhiganayay. Waxaan leeyahay horta wax allaale iyo wuxuu kusoo kordhinayaa ninkaasi inuu maanta meeshii Laasdhiig inuu isdul taago ma jirto. Wax allaale wuxuu kusoo kordhinayaa ma jirto. Maamulka waynoog shuruudo rasmiya gooya, imaantinkiisu maamul idiin goyn maayo. Maamul la noqon kari maysaanbo, maamul waxaydaan noqon karaynin. Maalinta Somaliland nin awood leh oo karti leh uu halkaa yimaado, Waxa weeye Laascaanood wuu soo celinaya, gacanta Somaliland buu ku soo celinaya. Waa magaalo waxaa ka maqane magaalada bariga Sool oo Laascaanood ah. Maalinta nin kartida halkaa yimaado gacanta Somaliland wuu ku soo celinaya. Waayahay, qodobkaan doonaya inaan ka hadlay isaguna waxa weeye, horta maanta Muuse hadduu joogo, nimankaasi kumay soo dhiiradeen inay adaan Laascaanood baanu imanaynaa. Waxay ka baqayeen gantaal ama BM ka laga tuuro oog inuu dhakada kaga dhacay ka biqi lahaaya. Waa arrin shuura taasi oo laba lay wada markhaati furay, dadkao dhan ay markhaati furayaan. Jilaaca iyo dabacsanaanta Sheeko Ciro iyo isbeddelkani soo kordhiyey ayuu horta ninkaa Xamse meesha u yimi oo nimankaa Soomaaliya usoo hungureeyeen. Ninkii Muuse hadduu fadhiyi lahaa, bila aadan soo hungurayn lahaa inuu Laascaanood halkaa soo maro, nimankaa Qurjiile waxaan kuri soo agmaro muu jireen. Bal muuqaalka yar la daawada.
Meesha hadduu Muuse joogi lahaa, Muuse Biixi, ninka ragga runaa laga sheegaa mugta, Xamse Wardhiigle ma soo dhaafi lahayn. Laakiin ninka hadda idin joogo, inkastoo Muuse uu dhulkan faarujiyey, nin dagaalamayo waa ceeb maaha, waa laga badiyey, wuu dagaalamay. Laakiin ninka hadda idiin saaran kursiga ee Cero la yiraa, Ilaahay waa ta ogaa inaan kala jecleen aniga isaa iyo macal dhulbahantoodii waxaa isla socdo dhan iyo kulli. Cero wax siyaasad la yiraa oo hoosta uu ka xariiqay markuu campaignka ku jiray iyo hadda maba jirtaba, oo ku aadan gobolka maba jirtaba. Nin qabow.
Waayahay, socdaalka ninkaa uu ku tegey magaalada Laascaanood, ninkaa Cagdheer, wax allaalayo wuxuu kusoo kordhinayaa nimankaa Qurjiile horta ma jiro, aan ahayn hebel baana soo booqday. Meel resource le maaha, oo meel dhaqaale yaallo maaha, oo meel wax soo saarta maaha, oo meel maamul noqon karaysa maaha. Intaasaan kaga tegaya qodobkaana. Qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena kusoo qaadaya waxa weeye, waxaa hadlay baarlamankeeni maanta, shir buu galay, albaabadu u xidhan yihiin. Wuxuu soo saaray in gebi ahaanba laga baxo wadahadallada Somaliland ay kula jirto Soomaaliya. Waadana sida saxdaa weeye. Nimankaasi hadday daandaansigii dayn waayeen oo ay dee magaalooyinkii Somaliland, xuduudka Somaliland ku yaallay, ay toos uga soo degeen, wax laga sii wada hadlo iyo wax wada hadal loo sii galo meesha horta ma yaallaan. Markaa waxay yidhahdeen baarlamankii, waan ku hambalyaynaya doorka inay qaateen, waxay yidhahdeen si rasmi ah arrintaa ha loo soo laabo, ha loo soo xidho. Xukuumaddan waxaan leenahay waa inay amarkaa si rasmiya u qaadataa amarkaa, haddii kalena dee waa huwano wixii lagula soo heshiiyin bay wadaa dee. Ilaa maanta horta dhinac kasta aynu ka furunay, dhinac kasta waa layna ka soo galay, dhinac kasta waa layna ka soo galay. Xukuumaddu amarkaa baarlamanka waa inay sideeda u fulisaa, haddii kalena dee isu furankii la sheegi jiray iyo isdhexgalkii la sheegi jiray ayay dhammaystiraysaayoo dee waxaan ku idhi ay xukuumaddu dhammaystiraysaa. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.